Marka hore waxaynu isaga tacsiyanaynaa intii inaga shahiiday oo uu ugu dambeeyey, lagaba yaabo inay kuwo kalena ka dambeeyeen, walaalkeen shalay shahiiday Cornel Frey, oo maxaan ku dhahaa gacanta cadowga shalay ku baxay, geeri sharaf leh oo qiimo isaga u leh iyo shahaado uu in fara badan dabcan u tamaninayey, ugu talagalay, furinta u taagnaa ayay ahayd. Dhammaantoodna saraakiisha iyo dableyda iyo alifleyda iyo ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira cadowguna maalin walba way shahiidaan, way dhaawacmaan, ayaga oo difaacaya diintooda, dalkooda iyo dadkooda ayagoo difaacaya. Marka waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu shahaadada u aqbalo inta ku shahiiday, inta dhaawacana in Ilaahay caafimaad deg dega siiyo, ahalkoodii iyo qaraabadoodii iyo saaxiibadood oo ciidamada qalabka sida ah iyo qaranka Soomaaliyeedna in Ilaahay sabir iyo iimaan uu inaga wada siiyo dhammaanteen. Ma dhiman ayuu Ilaahay sheegay qofku haddii uu shahiido, laakiin innaga ayaa dhahnaa qofku wuu dhintay. Ilaahayse wuxuu ku sheegay inay nool yihiin dadka shuhadada ahi, aysan dhimaan. Marka Ilaahay ha u aqbalo. Waxaan annagu maanta goobjoog ka nahay in ay Wasiir Jaamac iyo intii la shaqaysay oo dhani ay maanta hoggaankii wasaaraddan ay ku wareejiyeen Wasiir Jibriil. Wasiirka sida ay u bilaabatay shaqadiisu xilligii xukuumaddan ay timid, runtii wuxuu soo hoggaamiyey marxalad adag iyo duruufo ad adag oo soo wajahay qaranka, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marxalad waxyaabo contradiction ah ama aan isla jaan qaadi karin aan isku daynay inaan isku wadno ayay ahayd. Marka markii waxyaabaha ay adag tahay inay isla jaan qaadaan aada isku waddo, culays badan baad la kulmaysaa. Way adag tahay inaad isku waddo inaad ciidan aas-aasto, qalabayso, tababarto, qalabayso, kadibna dhinaca kale aada isla maalinkiiba dagaal ku jirto oo dagaal waddo. Marka dagaalkii oo socda iyo ciidankii oo la dhisayo oo la qalabaynayo oo la tababarayo oo la qorayo, waad garan kartaan labadaas arrimood oo qarankan culeysyada haysta ee ugu waaweyn ka mid ah sida ay isula jaan qaadi karaan, iyada oo weliba duruufaha dhaqaale, logisticska intuba ay aada iyo aad ay u kooban yihiin, iyada oo dadkeennu xilligaas ay niyad ahaan ayna niyaddu aada ugu dhisnayn oo ay ugu muuqatay inay iska ciyaar ciyaar tahay in nalaba dagaalami karo nimankan, in qaraxyadan iyo dhibaatadan ay caasimadda ku hayaan in la joojin karo, in gobollo maqan la soo celin karo, in aagagan dhadhow oo dhan la yskala bixi karo, la isku baacsan karo duurarka iyo bannaanada. Dadkeenna oo muddo 17 sano ka badan ay nimankaani ay laynayeen, hadidayeen, dhacayeen, waxay abuurtay inay dadka ay gasho cabsi badan, kalsooni darro badan. Marka iyadoo adkayd xataa in qofka magaalada joogaay uu hay-adaha nabadgelyada la shaqeeyo, oo haddii xataa uu og yahay meel ay joogaan nimankaas ay adag tahay inuu sheego, oo uu ka shakisan yahay haddii uu sheego in asagii Qofkii oo in asagii uu ku dhinto oon waxba laga qaban. Waxaa marka hal mar isla dhaqaaqay hay-adihii amniga, wasaaraddii gaashaandhigga, garsoorkii, intuba hal mar bay isla dhaqaaqeen oo isla shaqeeyeen. Gobolkii Banaadir, shacabkii markaasay marka ay ogaadeen inay wuxuu serious yihiin oo dowladda ay ka dhab tahay oo la dagaalanka khawaarijtu ay dhab ka tahay. Xilligii marka adkaa ee lasoo maray waxaa ka mid ahaa Shabaab keliya ma ahayn, dhaqan xumo kale oo aada u fara badnayd oo magaaladan ka jirtay oo nabadgelye la-aan xoog badan keentay, oo ciyaal weere wax la yidhahdo samaysmeen, oo hubkuu meel walba yaallay, oo dadka layn layska leynayey, oo aad maqli jirteen in bajaajleyda maanta afar baa dhimatay, labaa dhimatay, saddex baa dhimatay, ay iska badnayd. Taasna iyada oo runtii ay ka wada shaqeeyeen dhammaan hay-adaha amniga, wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada shaqeeyaay, waxay qaateen qeybta, qeyb libaax ayay ka qaateen hawshaas. Wasiir Jaamac wuu mahadsan yahay, maxaa jira runtii xilligaas adag ayuu soo hogaaminayay wasaaradda. Waa runtiis. Dhinaca kale, dhinacii cunaqabataynta hubka oo shuruudo aad adag oo aada u dhab badan, aada u dhib badan ay ku xidhnaayeen, oo shuruuc leh, oo wasaaradda keliya ayna ka shaqayn karin, intaasoo wasaaradood ku tacalluqda, maaliyad, cadaalad, security-ga iyo amniga, yani wasaaradahoo dhan taqriiban ayaa si xoog leh runtii arrintaasna uu uga soo shaqeeyey, iyadoo wasaaradahaasoo dhan ay ka soo wada shaqeeyeen, xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka, dhammaan si xoog leh runtii arrintaasina guul weyn ayuu siduu sheegay khudbadiisa ku sheegay. Ayada ood ogtihiin in achievements kale oo waaweyn muddadaas la xaqiijiyey, shuruuc aada u adkayd in 9 sano ka badan taallay baarlamaanka oo la marin waayey in la mariyey, oo baarlamaanka labada aqal iyo xukuumaddu markii ay si fiican isu kaashadeen oo isfahmeen, dalkan ay ogaadeen inaan lagama maarmaan u tahay shuruucdaas in la mariyey. Taasaa keentay in cunaqabataynta la qaado, taasaa keentay in deynta laynaga cafiyo, taasaa keentay inaan horey u dhaqaaqno oo aynu meeshaan maanta taagannahay oo aynu caalamka runtii sumcaddeennii soo ceshanay, dowladnimadeenni soo ceshanay, aynu gaadhno oo aynu xornahay. Xorriyad darradii hadda iyo heeryadii hadda wasiirku sheegay waxay nagaga soo hadhay Shabaab oo weli dalkii ku jira, laakiin dhaqaalaheennii baa xor inoo ah. Maxaa jira, dhaqaalaheennii gudaha iyo revenue-geennina kor baynu u qaadnay oo innagaa mushaharka bixinna oo alxamdulilah. Dhinaca kalena dib u habeyn weyn oo dhaqaalahan samaynay, heeryadii deynta ee cuslaydna waan iska bixinay, East African Community aan ku biirnay, suuqaqii caalamiga aan ku biirnay. Dad waxaynu nahay u socda insha Allah inay lacagtoodiina soo daabacdaan Soomaaliga ahayd, dhaqaalihii dalkuna uu xoroobo. Marka dhinaca dhaqaalaha inaynu ka xorowno. Dhinaca kale waxaad ogtihiin in shidaalkeennii baaristiisu ay soo socoto, oon rajaynayo bilaha soo socda ilaa August haddii Ilaha idhahdo inaan natiijo wax ku oola oo meeshaasu shidaalku waa intaa intaa intaasna, kadibna ay bilaabato qoditaankiisii inaynu gaadhno. In baddeenni oo buuxda oo awal hore bele aan la aqoon jirin iska guran jirtay inaan ilaashanno, islamarkaana innagu aynu khayraadkeeda ka faa'iidaysano oo ay malaayiin dollar insha Allah oo xoolo ah ay naga soo geli doonaan oo aan ka faa'iidaysan doono. Dhinaca kalena waxaa waaye dhaqaalaha iyo siyaasaddu way isdaboolaane. Haddee waxaa la yidhahdaa qofkii qaraarkiisu aan quudkiisa haysanin qaraarkiisa ma haysto. Marka haddii aynu quudkeenna hello oon waxeenna hello, qaraarkeenna oo dhani gacanteenna ayuu gelayaa. Laakiin inta amnigeenna aynaan gacanta ku dhigin oo aynaan dhaqaalaheenna iyo isku filaanshaheenna aynaan gacanta ku dhigin, waxaad ogaataa sovereignty-gaaga adiga iyo gobonnimadaada oo dhaniba way dhantaalan tahay. Waxaan rajaynayaa marka in dalkeennu uu gobnimadiisii oo full ah wakti dhow insha Allah inuu qaato. Wasiir Jibriil waa runtii ma aha nin ku cusub xukuumadda, waa wasiirkii ganacsiga ee isaguna muddada ka soo shaqeynaya wasaaradda ganacsiga. Waa nin Hadde wasaaraddu iyo xukuumadday ka tirsan tahay ee xog wadaag bay la leedahay xukuumadda, waa nin xog ka haya ee wasaaradda xog ka haya waaye. Waa nin subax walba reportkeeda dhegaysanayey, ee ka doodayey waxyaabaha hadda la sheegay oo achievementskoo la sheegay qaybtiisa ka soo qaatay, doodeeda iyo contributionkeeda lahaa. Nin marka og waaye meesha ay wax jiraan iyo meesha ay wax yaallaan, nin cusub oo hadda maxaan ku dhahaa ABC ka soo bilaabaya ma aha. I hope inuu uu durbadiiba inuu la qabsan doono siday wax u socdaan, walow uusan askari ahayn sida maxaan ku dhahaa Jaamac oo Jaamac arkayseenoo wakaa tuutaha watay oo xarar dheeres joogay oo mararka qaarkood xabadda ridayo. Waana askari runtiina waan uga mahad celinaya Jaamac. Waxyaabahan runtii aniga aan aad iyo aad ugu jeclahay waxaa ka mid ah waa nin mar walba diyaara, askari mar walba diyaara. Hadday noqoto caawa la baxayaaye hala guurana diyaara, hadday noqoto caawa la safrayaaye meel heblaha la aadana waa diyaar. Any time boorsadiisuna waa u xidhan tahay, waana diyaarsan yahay. Waa nin Ilaahay u fududeeyey shaqada oo shaqo badan. Marka aad buu ugu mahadsan yahay wasiirka. Wasiir Jibriil waxaan leenahay soo dhowow, Allah kuu fudaydiyo xil culus iyo wasaarad ka mug weyntii hore, ka culus, niman askari ay fafadhiyaan oo garbaha wax u saarsaaran yihiin oo laga yaabo inay maxaan ku dhahaa inaad u baahan tahay inaad iska riixriixdo mararka qaarkood, duruufo aad adag ku shaqaysa runtii aad u ad adag ayaad imaan. Marka simply waxaad ka soo guureysaa civiliannimadii, waxaad u soo guureysaa caskarinimo. Marka Allah kuu fududeeyo. Runtii ciidamada la sheegay maanta waxaa wasaaradda hor yaalla oo ugu weyn waa labada arrimood aan hadda sheegayno. Ciidankii anigoo hadda ciidan dhiska waxaan ka xoojinayaa oon carabka kaga sii adkaynayaa reformka ciidamada iyo dib u habaynta ciidamada, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka ayaa waxay tahay priority-ga. Ciidamadeennu waxay u baahan yihiin, shaki ku jirin, ayada oo iskaashanayaan, si dhow u wada shaqaynayaan taliska xoogga iyo wasaaradda hoggaankeedu oo wasiirku ugu horeeyo. Waxay u baahan yihiin si is-aaminaad leh oo dhab ah oo xaqiiqo ah inta wada fadhiistaan ciidamada in lagu sameeyo reform. Sida wasiirku sheegay, 500% baa la jabaaray ama la xoog la saaray in waxa yare ay dowladdeenu haysato in dhinaca amniga iyo gaashaandhigga loo badiyo. Xukuumaddu marka waxba lama kala harin. Haddana waa lasii dadaalayaa oo amnigu mar walba waa priority-geenna, oo priority-geenna keliya waa priority-geenna oo saddex jabaaran ama afar jabaaran ama shan jabaaran wey. Laakiin waxaan u baahan nahay in aynaan weel duleelo wax ku shubin. Waxaan u baahan nahay in ciidanka la reform gareeyo. Waxaan u baahan nahay tirada ciidanka inay tahay tiro saxa. Waxaan u baahan nahay meelahay joogaan inay tahay meelo saxa. Waxaan u baahan nahay inay ciidanka iyo command and controlkiisu inuu yahay mid adag. Waxaan u baahan nahay shuruucda ciidanku inay noqdaan kuwo la dabaqo. Waxaan u baahan nahay kala dambaynta iyo wixii lagu yaqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in si xoog leh in loo dabaqo. Waxaan u baahan nahay sharaftii iyo karaamadii ciidanka Soomaaliyeed ee libaaxyadii Africa la odhan jiray lagu yaqaanay in la soo celiyo iyo sumcaddii. Waxaa la wareejinaya, lagu wareejinayaa awood ka xoog badan tii Jaamac lagu wareejiyey markuu wasiirka noqdo. Maanta suu sheegay wasiirku, diyaarado dagaal kuwa qumaatiga u kaca ayaa lagugu wareejinayaa oo adeega oo shaqeeya oo dalkeenu leeyahay. Waxaa lagu wareejinayaa garab istaag saaxiibada caalamka ah oo dhab ah oo ayna la garab taagan yihiin, oo habeen iyo maalin ayna garab taagan yihiin, oo lasoo dhisay cilaaqadaas wanaagsan iyo wada shaqayntaas iyo garab istaaggaas ayaa ayagana lagugu wareejinaya. Waxaa lagu wareejinayaa ciidamo ka tiro badan Oo ka tayo badan kuwii Wasiir Jaamac lagu wareejiyey xilliguu uu noqday wasiirka. Marka waxaan rajaynayaa inay fursaddaas inaad ka faa'iidaysan doonto, oo adiguna maalinta insha Allah aad wareejin doonto aad ka tegi doonto legacy la yaqaan oo micno leh. Intaa waxaan ku soo, waxaa iigu xigta runtii guushaan gaarnay iskamaynaan gaarin, waa laynoogu hiiliyey, waa laynagu garab istaagay, caalamka ayna garab istaagay, dowlado gaara ayna garab istaagay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladaha aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada nahay ee na garab taagnaa ilaa iyo haddana na garab taagan. Waxaan u mahad celinaynaa ururada waaweyn ee na garab taagan, hadday noqoto United Nationka, hadday noqoto African Union, hadday noqdaan European Union, oo intuba juhdi badan runtii dalkan geliya ilaa haddana na garab taagan. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Maraykanka oo runtii dadaal aad u xoog badan dalkan ka geysatay, billions ku bixisay, ilaa haddana dadaalkaas wadda oo na garab taagan. Waxaan u mahad celinaa dowladda walaalahanahay Turkiga oo runtii dee aad og tihiin kaalinta ay noo taagan yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda walaalahanahay Qatar oo runtii si direct iyo indirectiba dalkan securitygiisa iyo horumarkiisaba muddo dheer uga soo qayb qaadanayay kana qayb qaata. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa Egypt oo runtii tababar na siisay wax badan. Waxaan u mahad celinaynaa dowladihii runtii ciidamadooda iyo wiilashooda inta noo soo direen iyo gabdhahooda sacrifice gareeyey ee intay, maxaan ku dhahaa, noo yimaadeen oo qaarkood loo qabsaday oo ilaa iyo hadda furimaha ku jira oo dagaalamaya oona difaacaya. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dowladihii contributing countrieska la odhan jiray, troop contributing countrieska. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin oo na garab istaagay, oo ay dowladaha dariska ay ugu horeeyaan Jabuuti, Ethiopia, Kenya, Uganda, Burundi. Runtii aad iyo aad ay dowladahaas u mahadsan yihiin. Mar walbana taariikhda way xusi doontaa intayna soo garab istaageen iyo intii ay waxnala inta kalena xusin ee laga yaabo in maxaan ku dhahaa ka booday ee wax nala qabtay ee na garab istaagay ee habeen iyo maalinba na garab taagan, way mahadsan yihiin. Dowladda China ka mid ah, runtii wax badan bay ay nala qabteen, waa way wanaagsan yihiin, aad iyo aad bay noola dadaaleen, waa mahadsan yihiin dowladahaas, waana u mahad celinaynaa. Mar walbana waan u baahan nahay, waana isu baahan nahay. Annaguna ma abaal dhacno, horeyna abaal baan in badanoo ka mida ugu leenahay, haddana runtii ma abaal dhacayno oo abaalka waa u gudi doonaa. Marka aad iyo aadaan aan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan maamulka iyo shacabka ee SSC Khaatumo uga mahad celinayaa niyadda wanaagsan, Soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylka ay noo muujinayaan, annagii oo aan weliba tegin. Runtii niyad wanaagga iyo soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylku intuba waa dhaqan iyo sooyaal buugaagta taariikhda ugu kaydsan oo ano aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Booqashada aan ku tegi doono magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho qorshaysan, waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay. Waxaana ka wada shaqaynayaa OPM-ka ama xafiiska prime ministerka iyo hoggaanka maamulka SSC. Marka ayaga ha laga warsugo ayaan odhan lahaa. Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doono magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamul meeshu rabo ha ahaadee. Ma aha mid lagu kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, bal waa mid la isugu soo dhaweynayo.
Ilaahay hana gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay hay-adaha hawshaa iska leh ayaa ka sugaynaa iyo qorshaha xilligii loogu talagalay. Waxaan se caddaynayaa inaan diyaar u nahay dadkeena sharafta leh inaan soo aragno, soo salaanno, inaan la soo noolaanno diyaar baanu nahay. Waana uga mahad celinayaa mar kale niyad wanaagga iyo soomaalinimada ay noo muujinayaan iyo walaaltinimadaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.